Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo si yaab leh uga hadlay ciidankii Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray Eritrea, dhowaana laga soo dejiyey Muqdisho. Waxa uu ka hadlay siyaasadda Soomaaliya, waxa uu falaqeeyey oo uu xog sira ka bixiyey sababta kaliftay in ciidamadii laga keenay Eritrea ay u ugaarsadaan dadka rayidka ah ee birmageedada ah Muqdisho ayay ku dilayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sirtan culus ee uu bannaanka keenay Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Hanti dhoorka cusub ee qarankana waxa uu shaaciyey shan qodob oo hortabin u leh, maadaama kii hore la bedelay mid cusubna la magacaabay. Waan idinla wadaagi doonaa. Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo tallaabo qaaday kadib xildhibaano loogu hanjabay aragtidooda, ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Isqabqabsi ayaa ka jira Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Daawada ee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalka iyaga like garee, faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawada ee like-tu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, ayaa si yaab leh uga hadlay ciidankii lagu soo tababaray dalkiisa ee maalmihii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ku ugaarsanaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale Afwerki ka hadlay siyaasadda guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa wareysi soconaya 4 saacadood siiyey telefishinka qaranka ee dalkaas. Waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo faragelinta shisheeyaha. Ku dhowaada 30 daqiiqo oo wareysigaasi ka mid ah ayuu xaaladda Soomaaliya kaga hadlay, gaar ahaan dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aan loogu tiirsanaan karin ciidamo maleeshiya ah, oo uu la jeedo ciidamada deegaanka ee dhowaan hubka qaatay si ay ula diriraan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ka hadlay faragelinta shisheeye ee Soomaaliya lagu hayo iyo dib u dhiska ciidamada, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dhisato hay'ado ay u madax bannaan tahay, maadaama ay tahay waddan xur ah. Tan ugu horeysa waa inuu dalku isku dabarido ciidamadiisa difaaca. Ma aha in lagu tiirsanaado maleeshiyaad, waana in isticmaalka maleeshiyaadka laga saaro hanaanka dib u dhiska ciidanka. Si taas loo hirgeliyo, waa in la helo dowladda Soomaaliyeed oo ku taagan cagaheeda, isla markaana dejisa oo hubin karta istaraatiijiyadda dib u dhiska hay'adaha dowliga ah iyo difaaca dalka, ayuu sii raaciyay Afwerki. Baahida ciidanka difaaca ee Soomaaliya. Isaga oo ka hadlaya baahida ciidamada difaaca ee Soomaaliya inta ay la eg tahay, ayaa waxa uu Isaias Afwerki sheegay in marka la eego baaxadda dhulka iyo badda ee Soomaaliya aanay ku filnayn 5000 ee ciidanka ah ee ay dhowaan Eritrea u tababartay Soomaaliya. Dhanka kale, wuxuu faahfaahiyey sida ay Soomaaliya u dhisan karto ciidan qaran oo awood leh, isaga qudhiisuna uu diyaar u yahay in arrimahaasi uu ka caawinayo Soomaaliya, balse wuxuu ka digay in faragelin kastaahi oo shisheeye ay dib u dhac u keeni karto guusha ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki oo aaminsan in Soomaaliya ay qabto baahi ciidan oo baaxad leh ayaa sheegay in Soomaaliya ay baahan tahay, weliba ay u baahan tahay ciidan ay gaar u leedahay oo tiro ahaan gaaraya 140,000 ilaa 160,000. Faragelinta shisheeye iyo ciidanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidankaas loo dhiso qaab ay ku ilaalin karaan jiritaanka Soomaaliya iyaga oo aan ka amar qaadanayn dad ajaanib ah. Waa in loo dhisaa ciidankaasi qaab ay ku ilaalin karaan jiritaanka Soomaaliya, ma aha inay ka amar qaataan dad ajaanib ah.
ama ay kasoo jeedaan maleeshiyaad ka kooban qabiilo kala duwan ama in ay rumaysan yihiin afkaaro kala duwan. Waa in ciidanka uu ahaado hay'ad u adeegta midnimada iyo horumarka Soomaaliya, yoolkaasina laguma gaari karo adeegsiga maleeshiyaadka, ayuu yidhi Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Afwerki oo ku sheegay wareysigiisa in waxa Soomaaliya cuuryaamiye ay tahay faragelinta shisheeyaha, ayaa sidoo kale tilmaamay in si loo farageliyo Soomaaliya lagu marmarsiyoodo dhibaatada argagixisada, taas oo uga sii darta xaaladda guud ee dalka. Waxaa uga sii daraya xaaladda Soomaaliya faragelin kasta oo uga timaada markaasiba shisheeyaha ama gacmaha shisheeye, iyada oo lagu marmarsiinaya dhibaatada argagixisada ama Al-Shabaab, ayuu yidhi. Hadalka madaxweynaha Eritrea ayaa kusoo aadaya xilli dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya maleeshiya beeleedyo la magac baxay Macawiisley ay kula jiraan ururka Al-Shabaab uu meel xasaasi ah iminka marayo. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan. Dhinaca kale markaan aan baarno, hantidhoorka cusub ee qaranka ayaa shaaciyay shan qodob oo hortabin u leh. Hantidhooraha cusub ee qaranka, Mudane Axmed Ciise Guutaale, oo gelinkii dambe ee shalay xilka kala wareegay hantidhoorihii hore Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, ayaa shaaciyay arrimaha xafiiskiisa hortabinta u leh. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha bangiga dhexe, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda, xildhibaanada labada aqal iyo mas-uuliyiin kale. Hantidhooraha cusub ee qaranka, Abukaati Axmed Ciise Guutaale, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono inta uu joogo xafiiska horumarinta hantidhoorka. Allana waxa aan weydiisanayaa in uu iwaafajiyo in aan si daacadnimo iyo ammaano leh ayna ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, ayuu yidhi hantidhooraha cusub ee qaranka. Mudane Guutaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay shan qodob oo muhiimad gaar ah uu siin doono, taasi oo kor u qaadi doonta shaqada uu xafiiskan u haya qaranka, kuwaasi oo kale ah: 1, dhammaystirka howlaha qabyada ka ah xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka, sida dhammaystirka xeerka xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka iyo habraacyada baarista iyo korjoogteynta. 2, hirgelinta nidaam daahfuran oo shaqo kaas oo xafiisku ku guto waajibaadkiisa, isla markaana ay mas-uuliyiinta dowladda, shaqo wadaagga iyo shaqaaluhu og yihiin una tababaran yihiin. 3, hirgelinta tababar quseeya howlaha xafiiska iyo sida uu u gudanayo waajibkiisa, kaasi oo xafiisku siinayo agaasimayaasha guud, maareeyayaasha, agaasimo waaxeedyada iyo baarayaasha gudaha ee wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Qodobka afraad, dhisidda iyo kordhinta kalsoonida dadweynaha iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera kabka miisaaniyadda, mashaariicda iyo hanaanka deyn cafinta. 5, in laga bilaabo aniga iyo shaqaalaha xafiiskuba aan raacno habraac anshax iyo howlgal oo aan tusaale u noqono xaqiijin daahfurnaan, isla xisaabtan, ammaano iyo dhexdhexaadnimo. Golaha wasiirada ayaa 9-kii bishan Guutaale u magacaabay hantidhooraha cusub, kaasi oo ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada. Hantidhooraha guud ee qaranka ayaa waxa uu horey u soo noqday la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo la taliya ra-iisul wasaare, wuxuuna sidoo kale kasoo shaqeeyay shirkado iyo hay-ado warbaahineedeed oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyeyna waan maraynaa. Aadan Madoobe waxa uu qaaday tallaabo kadib xildhibaano loogu hanjabay aragtidooda. Aan falaqeyno. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in lagu handaday aragti ay ka dhiibteen sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed oo maalmahan ay doodiisu ka socotay golaha. Arrintan guddoonka golaha shacabka ayaa deg deg usoo farageliyey, wuxuuna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe sheegay in cagajugleyntaas raaligelin laga bixiyey, islamarkaana lagu ballamay inaysan soo noqon.
Mid ka mid a xildhibaanadii lasoo wacay ee loo hanjabay markii ay aragtidooda ka dhiibteen sharciga cusub ee hay-adda socdaalka ayaa sheegay in raaligelin keliya aan lagu qanci karin oo loo baahan yahay in ficil la sameeyo, maadaama xildhibaano loo hanjabay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayay ayaa islamarkiiba arrintan ka hadlay, wuxuuna dalbaday in xiisada la dejiyo maadaama raggii hanjabaada sameeyey ay raaligelin bixiyeen. Lama shaacin cidda u hanjabtay xildhibaanada dalbaday in qodobada qaar ee sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dib loo saxo, kaasoo maalmahan ay xildhibaanadu ka doodayeen. Sharcigan oo ah kii ugu horeeyey oo hay-adani yeelanayso ayaa waxaa golaha usoo gudbiyey agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Cilmi, waxaana dood dheer kadib ansixiyey xildhibaanada Golaha Shacabka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaginta warkii Nuxurka Nabadino.